Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qaybtii koowaad barnaamijyadeenii maanta. Waa Sabti 27-ka bisha toddobaad. Qodobo intooda badan marinka Gaza siyaabo kala duwan u taabanayo ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe tisaar haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad ila joogtana aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin, asxaabtaadana la wadaag. Waxaan ku bilaabayaa qodobkan. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris, haweeneyda la yidhaahdo, waxay tidhi: indhaha kama daawan doonno kamana aamusi doonno dhibaatooyinka Falastiiniyiinta ay wajahayaan xilli 10 bilood Israa'iil ay xasuuq ka wado gudaha marinka Gaza. Hase ahaatee hadalkan siyaabo kala duwan ayaa loo hadalhayaa saaxiibayaal. Kooxaha u doodaya Falastiiniyiinta waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ogaano waxa dhabta ah iyo ujeeddada rasmiga ah ee Kamala Harris ay hadalkan u tiri. Ma siyaasaddii Maraykanka ee ku wajahneyd Gaza ayaa isbeddeshay? Ma dagaalka in si deg deg loo soo gabagabeeyo ayaa la doonayaa? Ma qorshihii Joe Biden ayay Kamala Harris dhinac iska dhigtay oo qorshe cusub iyo siyaasad cusub ayay wajahaysa, ayay doonaysaa inay ku wajahdo gudaha marinka Gaza? Akhbaaraadkaas ayaa la isweydiinaya iyo su-aalahaas. Haweeneydan oo la rumaysan yahay inay noqon doonto musharaxa madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay ku celcelisay in Falastiiniyiinta ay ku dhiban yihiin, ay ku dhibaataysan yihiin Falastiin gudaheeda micnaha, kadib markii ay kulan la qaadatay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Hase ahaatee dhinaca kale waxay sheegtay inay taageerayso Israa'iil. Kooxaha u dooda ama u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada waxay sheegeen Kamala Harris xilligan looma baahna inay iska dhigto inay ka xanuunsanayso Falastiiniyiinta, iyada oo xukuumadda Washington aanay bedelin siyaasadaheeda arrimaha Israa'iil ku wajahan iyo taageerida iyo saadka military oo ay la garab taagan yihiin maamulka Yahuudda. Micnaha dhinacna inaad saad military oo shuruud la-aan ah aad siisaan Israa'iil, dhinacna ay tiraahdo waan ka xanuunsanayaa Falastiiniyiinta waxay la kulmayaan, labadaas hadal isma qaadanayaan ama labadaas go-aan isma barbar socon karaan. Mid ka mid a marka kooxahan u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta ayaa wuxuu yidhi iyada oo go-aan rasmi ah aan laga gaarin dagaalka iyo xasuuqa caruurta Falastiiniyiinta ah, u maleyn maayo inay jirto sabab Kamala Harris ay ugu damqato Falastiiniyiinta. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Eman Cabdilhaadi, waana bare jaamacadda Chicago ku sugan, waa dalka Maraykanka. Waa tii shalay aan idinla wadaagay Kamala Harris inay sidaas u hadashay oo ay tiri waxaan ka damqanayaa dhibaatooyinka Falastiiniyiinta, laakiin hadalkaas waa in uu la socdaa siyaasadda dimuqraadiyiinta iyo si guud Maraykanka in la bedelaa, gaar ahaan siyaasadaha Israel. Waa hagaag. Dhinaca kaleeto marka janeelka 12aad ee Israel ka soo baxa oo soo xiganaya sarkaal sare oo militariga Israel ka tirsan waxa uu leeyahay in la ciribtiro dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Falastiiniyiinta, dib u habeynna in lagu sameeyo amniga marinka Gaza waxay u baahan tahay dagaal waqti dheer qaata. Sarkaalkan ayaa waxuu intaasi ku daray waxaan garan la'nahay qaabka xoogaga Xamaas ay godadka hoosto ama godadka dhulka hoostiisa ka qodan ay ugu safraan, macnaha deegaan intay ka tagaan deegaan kale haddana ay aadaan. Wuxuuna yidhi marmar qaar waxaad arkaysaa dagaalyahano godgelayo, sida aad ugu daba jirto aad u leedahay godkan ay ku jiraan ku qabo ama godka qarxi ama wixii la mid ah, waxaa la arkayaa godkii oo eber ah, meesha ay ka baxeen iyo godka kale ay uga sii gudbeenna aadan garanayn. Intaas keliya haddana ma ahane, waxay godadkan ka soo qaadaan weeraro joogto ah. Sarkaalkan militariga Israel u hadlay wuxuu yidhi oo intaasi ku daray Xamaas waxay isku abaabuleen qaab difaac ah, macnaha sidii ay isku difaaci lahaayeen si aan caadi ahayn ayay isugu abaabuleen, gaar ahaan godadka hoostooda inay kasoo baxaan, difaac inay halkaas ka samaystaan oo ciidanka Israel ay mari waayaan qaar ka mid ah xaafadaha iyo deegaanada. Wuxuuna intaasi ku daray marka 9 bilood kadib ciidanka Israel sawir guud ayay ka heli la'yihiin godadkan siday u qodan yihiin, qaabka howlgallada ay uga fuliyaan dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo sida ay isugu xiran yihiin. Kanaalka 12aad ama kanaalka 12aad oo warbixintan sii wada waxa uu yiri, oo soo xiganaya sarkaalkaas militariga Israel ka tirsan, godadkan Xamaas waxay u qodan yihiin qaab aan la garanayn. Sababtuna waxa weeye mid marka aad burburiso mid kale ayay isticmaalayaan, iyaga oo weli sii wada howlgalladooda iyo isdifaacidooda. Wuxuu intaasi ku daray ninkan aadka oga yaabay godadka Xamaas u qodan, injineerada Xamaas waxay leeyihiin awood aan la garanayn. Waxay sidoo kale yaqaanaan carrada, micnaha dhulka marka la qodayo carro qaar way burburi kartaa oo god haddii aad ka hoos qodo, carro qaar way adag yihiin, iyo waxbarasho dhanka carrada ah ama ciidda ah ayay ku takhasuseen buu yidhi, waana tan keenaysa in godadkooda si fudud aanay ku burburin. Marka wuxuu intaasi ku daray dhowr sannadood ayaan u baahannahay haddii aan doonayno inaan godadkan meesha ka saarno, maadaama ay yihiin godad ay muxuu ahaye ay ku jiraan oo ay howlgallada iyo dhaqdhaqaaqooda ka sameynayaan dagaalyahanada Xamaas. Horey ayaa taliyaha ciidanka 12aad ama guutada 12aad Cornel Hervi Albaz wuxuu u sheegay in burburinta awoodaha Xamaas ee marinka Rafax oo keliya, iska dhaaf khasaynteeda kale, ay u baahan tahay 2 sano oo dheeraad ah. Waa hagaag. Waxaan filayaa shalay ama daraad haddii aan qaldaneen warbixino godadka ku saabsan inaan idinla wadaagay. Waa tahay, markana warbixinadeena kale ayaan usii gudbayaa, maadaama warar godad ku saabsan aan ku guda jiro, aan idinla wadaago warbixintan. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataib al Qasaam, waxay soo bandhigeen muuqaal aad loola yaabay. Muuqaalkan waxaa kasoo muuqanaya tiro ka mid ah ciidanka Israa'iil oo iyagu eeyahooda wato ama iyaga oo wato eeyahooda soo gelayo qeybta dambe dhisma ay soo jebiyeen, iskuna dayaya inay halkaasi baaritaan ay ku sameeyaan. Xoogaga muqaawamadu waxay sugayeen, sida muuqaalka ka muuqata, ciidanka inay gudaha usoo galaan. Marka hore ey ayaa lasoo diray, eygii wuu urin waayey xitaa miinada halkaasi taalay iyo qaraxyada halkaasi ku xirnaa. Kamero ayaa sidoo kale goobta ku xiran oo dhaqdhaqaaqooda lagala socdaa. 1, 2, 3 waa la tirinayaa ilaa iyo 8 askari ay ka gaaraan kuwa gudaha usoo galay dhismaha micnaha. Markii dambe laba kale ayaa dhinaca kale kasoo gelaysa isla guriga. Kataib al Qasaam ugu dambeyn rumuudka ay u taabanayaan, waxaana ay sheekadan ka dhacday xerada lagu magacaabo Shabuura. Xeradana waxay ku taallaa dhanka magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Dhismayaasha halkaas ku sugan ayayna ciidankan soo galeen. Marka muuqaalka waxaa kaloo ku jira muqaawamada xubnaha ka tirsan oo god inta ay kasoo baxeen miinada nooca shawaad loo yaqaano soo qaadayo, gurigii dhigaya, fiilooyin xiriirsanaya ilaa godka ay markii dambe dib ugu laabtaan. Markii ay fursadda ku heleen ciidanka Israa'iilna ay remote ka taabanayaan. Weliba kaamirada wax lagala socdo waa kaamirooyinka gawaarida qeybta dambe looga xiro, si marka darawalka rivers ama gadaal uu u soconayo dhaqdhaqaaqa gadaashiisa ka socda uu ula socdo. Marka xoogaga waxay ciwaan oga dhigeen muuqaalkan: waxa soo socdo ayaa ka badan, waxa soo socdo ayaa ka badan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho qodobkaas iyo howlgalladaas. Markana akhbaaraadkeena kale ayaan u gudbayaa. Sida laga soo xigtay ilo Masaari ah, maalinta berita ah ee Axadda waxaa la filayaa kulan afar geesood ah inuu ka dhaco magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Kulankan waxaa ka qaybgelaya wafuud ka kala socoto Masar, Qatar, Maraykanka iyo Israel, waxaana looga hadlayaa qorshaha dagaalka looga joojinayo marinka Gaza. Wararka qaar marka waxay leeyihiin Soo jeedimihii hore ee miiska saarnaa lagama wada hadli doono, ama kulankaas Rome ka dhacayo loogama wada hadli doono, ee waxaa looga hadli doonaa qorshaha markan dagaalka lagu soo afjari karo, iyada oo labada dhinac heshiis iyo soo jeedimo aanay isdhaafsanin. Saddexdan ama afartan dal qorshe ay la imaan karaan oo macquul ah oo dagaalka lagu joojin karo. Warbaahinta Al Qaahira News Channel la yiraahdo oo Masar ka soo baxda oo soo xiganayso ilo aad u sareeya waxay leeyihiin kulankan dhinacyada ka qaybgeli doono oo uu qeybna ka yahay David Barnea, madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil, in lagula imaan doono weji ama qaab ama xal dagaalka lagu joojiyo. Xusuusnow, waa tii Benjamin Netanyahu shalay isagoo Maraykanka ku sugan uu yiri, "Waxaan doonayaa soo jeedin cusub inaan hordhigo Xamaas." Soo jeedintaasna ay ka mid tahay shuruudo cusub oo Israel ay kusoo darayso qodobadii markii hore miiska saarnaa, oo ay ka mid yihiin in dadka waqooyiga ku laabanayo in la marsiiyo baaritaano, mashiinada baaritaanka la dhexgeliyo si loo ogaado inay hub wataan markii ay waqooyiga kusoo laabanayaan. Arrinta kale ee Saalixudiin ama wadada Philadelphia la yiraahdo, arrintaasna qeyb ayay ka tahay. Marka dhinac marka Xamaas ay dabciyaan go-aanadooda, dhinaca kale ayuu kasoo marayaa Netanyahu si ugu yaraan uu meesha uga saaro heshiis Xamaas iyo Israel ay wada gaaraan. Hagaag, kulankan beri ayuu dhacayaa. Taasina macnaheedu waxay ka dhigan tahay qodobkii ama arrintii miis ka saarneyd, gaar ahaan magaalada Dooxa, wadahadaladii la filayay inay ka dhacaan, in sidaas daaqada looga bixiy. Intaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijka kusoo afmeerayaa ee nabadi.